Qaybtan aan maanta joogno waxaa loogu adeegaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waa qaybta ugu muhiimsan ee habsami u socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda iyo gobollada intaba. Qaybaha maaragtay muhiimka lafdhabarta u ah weeyaan qaybtan iyo qaybaha kale gobollada ku yaalla iyo guud ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku. Waxay ka hortagaan shilalka, waxayna ka daba tagaan ciddii shil geysata ee ka baxsata goobtaas. Waxay u garsooraan dadka dhibaatadu ay soo kala gaadho intaa ay ku jiraan shaqadaas ballaadhan ee u egmaday qaranku. Waxay u baahan yihiin dadkaa shilalka galay ama dhibaatadu ay soo kala dhex martay u baahan in loo cadaalad falo, meelihii lagu hayn lahaa inta loo diyaarinayo horgeynta sharciga lagu sii hakin lahaa, oo ah inta ciidanka booliiska uu xaqa u leeyahay ee ahaa 24-ka saac. Ma ahaan xabsi weyn oo maaragtay gaal shira ah oo dadka maaragtay lagu xidho, la xukumo, ee waa shaqadii caadiga ahayd ee ciidanka booliiska iyo xabsiyadii yaryaraa ee uu lahaan jiray wey ama uu lahaa. Qaybtan ma leh meel wax lagu xidho. Sida uu u sheegay taliyaha qaybtu, waxaanu si isxilqaana taliska ciidanka booliisku uu u go'aansaday in aan dhisno meel lagu hayo dadkaas inta sharciga laga horgeynayo, garsoorkuna uu kala xukumayo. Marka mudane wasiir, sharaf bay noo tahay inaad maaragtay qayb nagala qaadato oo noogu timaado maaragtay xaruntan. Waxaa kaloon rabaa intaa inaan ku daro, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu waxay lafdhabar u tahay shaqada ciidankani uu wado, nabadgelyada waddooyinka ama taraafikadu ay ka wadaan dalka. Shuruucdii bay mas-uul ka tahay oo haysaa, gaadiidkii bay mas-uul ka tahay, waxyaabo fara badan oo aan la'aantood uusan ciidanku shaqayn karin, wasaaradda la'aanteed uusan ciidanku shaqayn karin ayaa maaragtay muhiim noo ah inaad nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu dhismo dhismahani sida ugu dhaqsaha badan, furitaankiisana inaan isugu imaan doonno haddii Alla idmo.